Dhibaatada intaa leegii geystay Sihaam, skinka wejigeedaa jilicsan uu dhahay. Okay, skinka madaxeyga wuu jilicsan yahay, soo maha? Skinka dhabarkeyga lafta wax gaaran way jilicsan tahay, lugteeda wax gaaran way jilicsan tahay, soo maha? Caafimaad ma haysto, amni ma haysto, daryeel ma haysto. Taleefonadeeda waa la iga soo reebtay, taleefon maraa meeshaa ka kicinoyaa. Waa dhibaateysana, dhib inagu filan, waa dhibaateysana wallahi. Waa la rabaa ani intaa ka badan qacaa dhahaa, waa waalanaya. Waxaa sameeyo iyo tilaabo aqaan ma aqaan, nafteeda meela oola carna ma aqaan. Saaka gurigaa joogay, afar nina imaaday, waa ka tegay, guri kalaa tegay, TikTok haddana meel kale ka kici, wax walba sameey. Walaalayaal, ani dhibaata inagu filan haysta. Dadka intaas dartood aa u xishooda aa u aamusayna, maanta dhan jawaabaa ka sugaa, see wax kuu gaarin, xataa cod isoo dhaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba muuqaal oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan baraha bulshada ku arkay, oo runtii aan aad iyo aad ka xumaaday, lagama maarmaan noqoto inaan ka hadlo ama aan idinla soo wadaago. Muuqaalkan aad u jeediin waa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed. Haddii aan ugu hormaro wiilka, wiilkan wuxuu ku nool yahay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Beryahan dambe lasoo dhaafay ama toddobaadkan lasoo dhaafay, jidadka magaalada Minneapolis, gaar ahaan moolalka Soomaalidu ka adeegtaan, meel walba ayuu taagan yahay. Muuqaalkiisa meel walba ayaa la geliyay, isagoo markaasi jidka dhex taagan, isagoo heesayo jidadka marayo.
Adaa tumay miyaa?
Su-aasha baa dhaafsi.
May, waa ku weydiiyey dee, madaa tumay?
Laabta waan ka qaraacay, adho waxaan ku qaraacay Fruity Loops ee fasax bahasha.
Arrinta wiilkani siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Dadka qaar waxay leeyihiin gabar ayuu jeclaaday, jaceylkii ayaa marka lala wadi waayay, wuu waashtay. Dhinaca dadka qaarkoodna ay sheegayaan inuu daraago iyo wax isticmaalo, sidaa darteed oo maaragtay maskaxdiisa caadi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaqiiqada wiilkaasi iyo sida wax u jiraan inta aan ka ogahay, insha Allahu tacaala. Gabadhana waa gabar dhibaateysan oo runtii iyada oo ilmeyneyso ama ooyeyso baraha bulshada soo dhigtay muuqaalkeeda. Waan ka hadli doonaa haddii uu waqtigu filnaado muuqaalkan. Haddii aan ka gaari waayo muuqaalkan, laakiin muuqaal kale ayaan kasoo diyaarin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu hormaro wiilka Soomaaliyeed oo ku xanuunsan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kaliil. Bal aan idinla wadaago muuqaalo dhowr ah oo laga soo duubay isagoo markaasi bartamaha jidadka taagan oo heesayo. Daawasho wacan.
Hey, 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 Martin.
Uurkaad ku taala.
Hey. Adaa tumay miyaa?
Su-aasha baa dhaafsi.
May, waa ku weydiiyey dee, madaa tumay?
Laabta waan ka qaraacay, adho waxaan ku qaraacay Fruity Loops ee fasax bahasha.
Muuqaaladaasi dadka ka duubay waxay sheegeen wiilkan inuu gabar jeclaaday, jaceyl gabar u qabo darteed u waashtay. Xaqiiqada Ilaahay baa og. Dadka magaalada Minneapolis jooga intooda badan waxay hadal hayaan arrimo noocaasi oo kale. Dhinaca dadka qaarkoodna ay sheegaan wiilkan daraago ayuu isticmaalaa, maandooriye ayuu isticmaalaa, sidaa darteed maskaxdiisa caadi ma ahan. Labada dhinacba xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin waxaan idiin hayaa wiilkan asaga oo soo hadlay maanta saacado ka hor, oo ka hadlay muuqaalada laga faafiyey iyo xaqiiqada jirto iyo dhibaato asaga haysato, waxa lagu sheegay inay jiraan iyo in kale asagoo ka hadlayo ayaan idiin hayaa dhammaadka muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Muuqaalka dhammayso. Sidoo kale waxaa jiro dad u kacay oo wiilkaasi raadiyey, kasoo qabtay mall-ka lagu magacaabo Karmel Mall oo ku yaalo bartamaha magaalada Minneapolis. Dadkaasi oo isugu jiro dhalinyaro, wiilal iyo gabdha, oo u kaalmeeyey ama dhaqaale ku kaalmeeyey in Qur'aan la saaro ku dadaalayo ayaa jiro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wiilkan waxaa la sheegay wuxuu ahaa wiil shaqaysto oo shaqo fiican haysto, hase ahaatee maanta xaaladiisa si kale isku bedeshay oo jidadka Minneapolis ayuu ka heesayaa, xaaladiisa halkaas ayay mareysaa. Bal aan idinla wadaago muuqaal saaka laga soo duubay si laga wareystay duruufaha jiro ama arrimaha jiro oo ku saabsan muuqaaladiisa oo baraha bulshada qabsaday. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyney, aan idin warramo. Qof walba wuxuu leeyahay naagta ninkan naaga baa waashay. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaaray anoo ka shaqeynaya HornAfrik, aabbahay wuxuu u daray adeertay saddex ood iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Fardoosaaliya gabadhe saddex cunug ee dhashay. Ani waxa i gubay ee i waal mataqaana niyahow, waddankan Soomaali waxaa baabi'i waa qabiil, waa qab iyo hiil, ma fahamtay? Shaahu soo qaadana, wuu cabbaa, intuu ku tuuraa waay. Naagtaas fiir ku qabo, waxay tiri, "Keep out of my grass," cawskii iga kac. Way yirti, waxay tiri, "Mohammed, what's wrong with these people?" I said, "My people, they are called oral society." Way dooshay kolka. Maxaa I give you 2 weeks. Maxaa ku jira inta calaamadaas guduud ya meeshaan baabuuraa gasho, baabuur ka soo baxo, meel istaag miya?
Maya.
Okay, bad waxaa la yidhi hal malaay qurubiyo. Calanka Soomaaliya dadaa warqad u luqay sarreeyo manusamo hansiduu yahay eegay ka nasiib kanasa waxaa la shaqay nin naaga waali karto ma ahan. Holka qaran Kambaalinka 4000 oo qof aan kiisado aan ka dhex kici jirino aan leeyahay ku baashaa jiray. Marka Soomaaliye waxaa waaye inna macal cusri yusra. Karameel meel aan u socdo malaha. Dadka sharci darro kusoo galan lahaa kaaga warrama, way shaqaystaan, qashinkay fogeeyeen, maqaayay ka shaqeeyaan. Muxuu leeyahay?
Marka arrinkaa wax ka jira male Soomaa?
Wax ka jira malaha. Ani inay naaga waali karto.
Waa mahadsantahay.
Of course.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa wiilkaas inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo hadduu xanuun jiro, haddii ay dhibaato kale jirtana culeyska Ilaahay inuu ka dulqaado ayaa rajeynaya asaga iyo inta walaala u dhiban. Walaalayaal, muuqaalka gabadha insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa. Hadda waqti ayaa igu yar. Muuqaalka gabadha insha Allah muuqaalkan ayuu xigi doonaa, ayadana waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Labada dhalinyaro aan idinla soo wadaagay iyo kuwo kaloo dhibaateysanba Ilaahay dhibaatooyinka ha ka dulqaado, adinkana usoo duceeya insha Allahu tacaala. Ajar Ilaahay adinka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.